Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, Sheekh, meher la igu leeyahay ma yaryarayn karaa, in yar in yar ma u bixin karaa buu leeyahay.
Meherku haddii aadan bixinin waa dayn lagugu leeyahay. Gabdhaha in meherkooda la siiyana waa waajib sharci ah. Ilaahay baa Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Dumarka meheryaalkooda siiya. Waa siismo Ilaahay siiye, maxaa idinka uga haysataan? Marka hore eed meherinaysana ama guursanaysana waxaa fiican waxaad kari karto inaad ku meheriso. Sidii dhaqan badan oo Soomaalidu lahaan jirtay, been kusoo xaree rugna ku dhaq, iska meheri sheekh, dhib male, muxuu ahay waa yaani waxba kama naxo, markaasuu $10,000 ku meherinaya. Way iska muuqataa inuusan siin rabin. Taasoo kale marka waa khalad. Marka horeba wax karaankaaga ha noqdo, marka labaadna sida ugu dhaqsaha badan inaad iska bixiso isku day. Waa kii xadiidka nebigu ahaa fi saxiixayn: ina xaqa maa awfaytum bihi min ashuruud ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shuruudda ugu muhiimsan iyo heshiisaad gasho ka ugu muhiimsan fulintiisa waa midka aad dumarka xubinkooda ku bannaysateen buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka dhaqankeennii soo jireenka ahaa gabdhaha meherkooda in layska haysto oo isagoo ruuxu heli karo iska xanibto, isaga ganacsado, iska intifaacsado xoolahooda sax maaha. Allahuma hadday saa raalli ku yihiin meesheeda waay. Almuhim, masaladaasi waa dayn. Dayn haddii lagugu leeyahay na waxay ku xidhan tahay sidaad u kari karto iyo ruuxii kugu lahaa sida uu kaaga dalbado. Iyadaa leh. Haddaad kari kartood awoodu leedahay oy ku tidhaahdo meherkaygii halkaa ii soo dhig, ha ii yaryaraynine, ma yaryarayn kartid, meherka sii. Inaad warwareejisana waa qalad. Laakiin nabigu sal alla alay wasalam ruuxa daynta lagu leeyahy warwareejintiisa, uu ruuxa daynta kule uu warwareejiyo, soo noqo iyo berri iyo uu yidhaahdo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam waa dulmi. Waxay xalaalaynaysaa ruuxaasi cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo in la ciqaabo intaba. Marka haddaad heli karto iyadiina hadda ay dalbanayso waa inaad siiso oo aadan u yaryaraynin. Hadday raalli ku tahay inaad u yaryarayso waad u yaryarayn kartaa. Haddaadan heli karin oo tabartaaduba intaa tahayna, dee laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, sida aad tabartaadii awooddaada ah baad markaa dayntii u gudaysaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa daynta meherka gabdhuhu idinku leeyihin ha ku dhimanina. Haddaad ku dhimataan idinkoo laydinku leeyahy waa halis. Rag fara badan baa qabriga la galay, hadday la galeenna laga yaabo inay qabriga ugu cadaaban yihiin, wax ka bixiyana la waayo ama layska xishooday. Marka meherka gabdhaha bixiya oo iska siiya, wallahu aclam.